Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu tegey, booqasho ku tegey waddanka Holland.
Holland, Holland tahay.
Ah.
Labadu waa dheeraynayaa.
Netherland. Wuxuu la kulmay dhigiisa kale, gabadha u ah Netherland.
Netherland.
Barnaamijka meesha loo tegey waa barnaamij la yidhaahdo xeerka jinsiga iyo kufsiga, in baarlamaanka Soomaaliya laga dhaadhiciyo oo ay qaataan oo ay approve gareeyaan oo dadka loo soo bandhigo oo uu noqdo xeer jira oo dadka lagu dhaqo. Xeerkaas muxuu yahay jinsiga marka?
Jinsigu waa dad kala midabkaa miya?
Midab maaha. Waxa weeye in dadku ay xor yihiin sida meelaha aanu joogno
Naftooda xor yihiin.
Oo laba isku jinsi ay isguursan karaan ama saaxiibi karaan.
Waa nin iyo naag ama laba naagood.
Laba naagood Inay isguursan karaan ama Laba nin ay, nacuudu billah.
Iyo laba nin. laba nin. Marka iyagaa xor ah.
Iyagaa xora.
Idinku way uma sheegi kartaan.
Xeerkaas Norway baa lacag ku bixisay qiyaastii 10 milyan oo dollar. Xeerkaas oo hore u socon waayey, xildhibaano ka hadli baa jira, oo iminka xitaa xildhibaan ka hadli baa jira, Sheekh Aadan Madoobe, in waxa uu dadka kula soo noqon doonaa ay ceeb tahay. Waxaasaan idin wadaa wax diinta ogoshahay iyo dhaqanku midna inaanu ahayn.
Ma Ma sheekh maahayn miyaa ninku?
Shiikhu macalin qur-aan buu weliba haysan jira.
Xitaa waxaa soo wareeray.
Qur-aanka aad buu yaqaanaa. Qur-aanka aad buu yaqaanaa.
Walaa xawla walaa quwwata.
Laakiin qur-aankii maxaa kala weyn?
Waa Xisaaday. Haye.
10 milyan baa lagu leeyahay Soomaaliya. 10 milyan oo dollar oo Norway oo hawshan daba waday ay doonayso in ama tobankoodii milyan halkaa la soo dhigo ama sharcigii la mariyo.
Aadan Madow baa soo qaaday.
Way ka horreysay.
Waa hore la cunay.
Tobanka mar horaa la cunay.
Hadda adigu waxaa kuma leh.
Tobankaas markaa dad bay ka hadlinayaan. Dadkii wax ka gaadheen ayaa ka hadla.
Haye, oo yaa
Xeerka waa in la sameeyaa ya islaama.
Xeerka dumarkaa lagu soo daraya, dumarka
Khadiijo Diiriye, Sacdiye Salaad ayaa ka mida dadka tuuliska dadka la adeegsanayo ee la leeyahay.
Waxyaalo kalena waa kusoo darayaan dumarka xuquuqdooda.
Xuquuqdooda iyo kufsiga.
Iyo kufsiga waxbay kusoo darayaan.
Xeerkan kufsiga.
Si aan u qawanaan.
Xeerkan kufsiga laga hadlayo, ninkii gabadh kufsaday xooga, dee diinta Islaamka ka hadashay wixii lagu xukumay.
Laakiin naagtooda ku diiday waa xoog xoog may noqonaysa xitaa.
Laakiin sharcigan kale ee jinsiga la leeyahay waxaa ka mid ah xuquuq gabadha gooni oo aanay diintu qabin, oo ah ninka iyo naagta isqaba hadday xusi doontaan ninku u doonto oo aanay xilligaa raalli ka ahayn, Kiiska waxaa lasoo gudbinaya dacwadda ah kufsiga, aakhira loo diraya ninka.
Waa waxa gudub. Wana xaaskiisii Ilaahay u baneeyey.
Waana xaaskiisi.
Ajaib.
Marka la yidhaha laba nin baa la isku fasaxay iyo laba gabdhood baa la isu fasaxay, Waxaa imanaysa in iskuullada lagu dhigto oo ciyaalkuna ay ku dhigtaan oo xaq u yeeshaan xeerarka aynu ka hadlayno inay bartaan.
Reerkiina waa kala ilaalinayaa. Bilaahay soo baxaysa markaas.
Balaa soo baxaysa.
Ile dadka waa la caburi.
Sheekh Aadan Madoobe ma aha horta aqoon-yahan. Waraaqahan tobankaa ee sawirkan ku Farteer ku qoran.
Farta yar ku qoran.
Nin horta afgar intaanu akhrinba ma afgaranayo.
Meel buu iskaga tuuraya, war ii sheega.
Inta saa la yidho wax leeyahay saxiix uu ku dhijinaya, ta labaad uu ku dhijinaya, ta saddexaad uu ku dhijinaya, ta afraad, wax alla waxay tahay Soomaaliya hala qabsada xitaa hadday ku qoran tahay.
Waa dhirac.
Isagu uu saxiixaya.
Soomaalida degdega saxiix waa ka jecel.
Waayo waxaa loo adeegsanayaa magacii guddoomiyihii baarlamaanka.
Soomaalida waa saxiix haddii la yidhahdo waa saxiix jecesha. Soomaalida saxiix waa ka jecel.
Waa ka jecesha.
Dhirac bay ku siinaya.
Laakiin waa xeerka ugu xumaa oo la saxeexo.
Bal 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 dhibka.
Waan ogahay in baarlamaanku ay diidi doonaan, ku qubi doonaan, laakiinse soo hadalqaadkiisa ayaaba xun.
La soo hadalqaada.
In nin sheekh magaciisa wata eegada gabadha sidaan sawirkaa tusay, gabadha caddaanka waa lesbian iyadu. Gabadha guddoomiyaasha baarlamaanka joogta Way caddaysatay, sawiradeena waa kuwa iyadoo mar calankii sidata nimanka laga roonayaasha, mar meel ku dhex jirta.
Oo caddaysatay weliba.
Sawirka waa kaa, waa gabadha sawiradaa leh aad daawanaysay ee bareedhay ayaa waxay la fadhidaa title nin shiikha.
Sheekh weyn.
Sheikh weyn.
Oo weliba magaca shiikha wata. Meesha waa lagu baa.
Wuxuu ka soo jeedaa beesha Koonfur Galbeed.
Oo wadaada.
Sheekh Aadan Madoobe ka soo jeeda. Beesha halkaa ka soo jeeda ama dowladda Koonfur Galbeed hal eed ayaan soo jeedinaya. Waa beel aad u ballaaran, aqoon-yahan bay leedahay, culumay leedahay, wax walba way leedahay. Sanad walba, teeram walba, baarlamaanka waxay u soo dirayaan nin beeshaa ka tirsan oo aan waxna qorin waxna akhrin, titleka shiikhna wata.
Waa Sheekh Aadan Madoobow, Waa Sheekh Shariifo.
Shariif ma Sheekh Shariif maaha. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Axmed maaha, waa Shariif Aadan.
Shariif Aadan, ha. Oo ah guddoomiyaha isna ahaan jiray.
Waa kii ahaan jiray oo naanayseena halkan ka sheegayno waxbay dadku ugu yeeri jireen.
Dadka ku yaqaanin, ha.
Sidaas maad garan. Ninka odayga isaguna waxna ma qori jirin, waxna ma aqri jirin.
Saasuu saxiixi jiray.
Isna saas u saxiixay.
Isma seegi jiray.
Inkastoo isaga waxaan ahayn soo marin jinsiyaddan iyo kufsigan iyo waa raggaas suulka ku saxeexayba. Marka beeshu aqoon-yahanadeeda maxay u qarinaysaayo? Dad 100 af ku hadla baa jooga oo waxbarto aqoon leh.
Ummadda Soomaalida u faa'iideyn kara.
Oo Ummadda Soomaalida faa'iideyn kara. Haddii aad xildhibaan aan waxna qorin waxna aad kusoo dirsatay xildhibaanada, waa macne.
Waxna akhrin tahay, Waa macne.
Laakiin guddoonku haddaan waxba akhriyin sidee baad nooga dhaadhicinaysaa?
waxna qorin,
Holland bay la shireen iyo Norway bay la shireen.
Wadankii baana waxaa ka qaban kareenba.
Norway iyo Holland ma afka mayay ku hadlaan?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Barnaamijkeena gebi ahaantiisa waxa uu ku kooban yahay Cali Xaraare oo ah weriye Soomaaliyeed ee u dhashay Puntland, isla markaana ka soo jeeda qabiilka Warsangeli Daarood, Harti Daarood. Ninka la yidhahda Cali Xaraare waa markii labaad oo qowmiyadda Mayland oo ka mid ah qowmiyadaha Soomaaliyeed aad moodid si doqon magarato ah oo ugu gafaayo jinsiga gaali islaamaaba iska diiday wax diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed macnihii ku saxanna ma ahan. Qofkii caawiyaana isagana waxaa weeye waa gaal kale. Nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, qofka meel la soo istaaga waan caawinayaa, kaasi sifadii bani aadamnimadu ka baxay, waanu garanaynaa. Laakiin qodobka aan anigu ku haysto weriyahaasi waxaa weeye, marka labaad ayaan dhexdaasi wuxuu yidhi Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle xaq uma lahan in ay madaxweyne ama ra'iisul wasaare Soomaaliya ay ka noqdaan. Doorashadii intaan la gaadhin Cali Xadhaare sidaasuu yidhi. Kaliibkiisi waan dhegaystay waana daawaday. Wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye oo qudha ayaa xaq u leh jagooyinka fulinta iyo sharci ilaaliyaha madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Daarood iyo Hawiye keliya xaq u leh, xaq uma lahan buu yidhi Digil iyo Mirifle in ay jagada madaxweynaha ama midda ra'iisul wasaaraha ay qabtaan. Waxaan u arkaa nin weriye ah oo weliba idaacadaha dhexe ka shaqeeyey oo saxaafaddana garanaya sidaasi inuu u hadlo waa qalad weyn. Qaladka labaad hadda aan tirsanayna waxaa weeye Aadan Madoobe shakhsiyaddiisa ma aha. Wuxuu yidhi qowmiyadda ama beesha Raxaweyn mar walba waxay soo dirsataa dad aan aqoon lahayn ayay baarlamaanka u soo dirsataa. Taasi waxaanu leenahay Cali Xaraarow waad ku qaldan tahay. Jinsiga hadda ma arkaysee aad soo hadal qaadayna Aadan Madoobe ma soo saxiixin. Horta saxiixa waxaa ka horreeya ma saxiixi karaba, shaksi ma soo saxiixi karo. Sharciga inaad ku noqotid hadday jaahilnimo kaa tahay iyo haddii isyeelyeel ay kaa tahay aad bay u fiican tahay. Afgobaadsigana waa laga fiican yahay. Aadan Madoobaan saxiixi karin, Xasan Shiiqaan saxiixi karin, walaa shaksiyaan saxiixi karin. Laakiin waanu sharaxnay qofka wasiir ha noqdo ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, fududaynta wuu ballan qaadi karaa haddii uu u bareero wasaqdaasi in uu faraha la galo. Adigaa afkaaga ka caddaynaya lacag laguma soo qaadanayee, lacagta horaa loo qaatay 10 milyan Norway adaa hadda dhahaya. Su'aal: 10kaasi milyan ee jinsiga la rabay in baarlamaanka la marsiiyo yaa soo qaatay? Ma nin maayaa soo qaatay mise adinka qowmiyaddiinaa soo qaadatay? Wasiiradda haweenka sow ma ahayn Deeqa Yaasiin oo Dir ah, Raxaweyn miya?
Khadiijo Maxamed Diiriye Raxaweyn miya? Xasan Cali Khayre baa xukuumadda ra'iisul wasaare ka ahaa, Raxaweyn miya? Macnihii qashinkan dalka Soomaaliya, sida Taliye Shub uu sheegay, annaga hal dhib Soomaaliya uma geysan uu yidhi, laakiin dhibkoo dhan idinkaa keenay, idinkaa naasaa la baxay, idinkaa xabadka cuslaystay. Maraykanka hadda 600 oo qof oo Soomaali bay maraysaa. Dadkii lacagtii koroonaha Maraykanka ka cunay hal nin oo Raxaweyna kuma jiro. Gumaystaha dalka waxaa soo horkacay idinka waay. Weligeen waan la dagaalamayna annaga. Lafihii Talyaaniga la foolay ku baxday waa la garanaya. Meel dhow haddaan kaa tuso marka, macnihii jinsigan markaad adinku 10 milyan aa ku soo qaadateen, ya ninka diiday ee difaacay Maxamed Mursal ma ahan miya? Maxamed Mursal Raxaweyn soo ma ahan? Macnihi aqoon-yahan kuma jiro qowmiyaddan dadka loo sidirsanayo. Markaad meesha aad la soo fariisanaysid adoo Soomaali iska gadaaya, jinsiga markaad idinku keenteen, ninka diiday soo wiil Raxaweyna ma ahayn? Maxamed Mursal sooma dhin ma qabanayna waxaan? War yaa difaacay jinsiga horta? Macnihi ninka diiday, war waxaan xaaraan waaye, maba ka hadlayna ninka yidhi, idinka waa keenteen, baarlamankaa dhex keenteen. Haddaad tihiin qowmiyadda maxaaga, cidda diidday sow Raxweyn ma ahayn? Mise beenaan isu sheegaynaa? Macnihi wasaqda aad soo xambaarteen ma nin Raxweynaa ku jiray? To be the honest, inaan xaqiiqada u hadalno waayo. Marka Raxweyn aqoon kuma jiro. Maxamed Mursal nin diiniya jaamacad ka baxay ma ahan? Maadi iyo diini bay yaqaana, aqoon-yahana uma soo dirsataan markaad leedahay. Maxamed Mursal majaahil buu ahaa? Midda kale, Aadan Madoobe waxaa tiri waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Qofka diinta Islaamka yaqaana adaa dhahay haddana macallin dugso waa. Qofka diinta Islaamka yaqaana yaa ka aqoon badan? Ilaahay kalaamkiisa qofka dadka baray, fasiraaya oo caalamiinta waxa lagu maamulaayo o dhan Rabbigii samaystay qofka yaqaana yaa ka aqoon badan? Mise waxaad aqoon-yahan u taqaanaa kan barabarada lasoo baro oo PhD holder baan ahay dhahaya, jinaabadana sida laysaga dhaqa aan garanaynin, xalaasha iyo xaaraanta aan kala saari karin? Makaasaa aqoon-yahan u taqaanaa? Aniga aqoon-yahan waxaan u aqaanaa kow, labo, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, qofka Ilaahay diinkiisii garanaya, fasiri karana. Horta lamber kow kaasaan aqoon-yahan koowaad adduunkaan u aqaanaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ninka ugu aqoonta badan aadmigu ahaa. Aqoonta loo dhiibayna Jibriil Ilaahay qalbigiisa ugu shubay Qur'aanulkariim uu ahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa horta macnihii nin baranbaro soo bartay, baranbaradana waa laidinla yaqaanaa, laakiin aqoon-yahan macallin dugsi aqoon-yahan ma ahan, shiikh aqoon-yahan ma ahan, muslimna waa nahay. Kelmaddaasaa qalad weyna. Haddii aad aakhiro wax ka taqaanid, adduunyana wax ka taqaanid, waxaasna ummadda lalama hor yimaado. Qabiil Warsangeli la yidhahdana waa wadataa, weliba dabadaad kaga taallaa, jufada aa ka sitaa waa garanaynaa. Waxaa ka tahay male, to be the honest. Marka inaan Warsangeli oo dhan aanu caayo maahan. Adiga Raxaweyn oo dhan baad caysay, waxaa tiri aqoon-yahan meesha uma soo dirsadaan. War jinsiga markaa 10 milyan aa ku soo qaadateen, qowmiyaddiinaasi maxaaga ku hadla, Hawiye dheh, Dir dheh, Daarood dheh, baarlamankii aad la hor timaadeen, nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, ha la sharciyeeyo, markaad baarlamankii Soomaaliya aa ka codsateen, cidda diidday sow Maxamed Mursal ma ahan oo Raxaweyn u dhashay? Maba qabanayni ninka yidhi sow isaga ma ahayn? War dalka abaal baan ku leenahay. Wasaqda aad soo xambaartaan annagaa diidna inta badan. Marka runta Ilaahay loo hadlo. Midda kale, Aadan Madoobe waxaad akhrinaysaa hadda aad leedahay macallin dugsi waa, aqoonna ma leh, Qur-aanka Ilaahayna wuu fasirayaa, aqoonna malaha leedahay. Say isku qabataa? Annaga waan ognahay Aadan Madoobe wuxuu soo seexay, waana sheegnay. Laba walxaaduu soo seexay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shilin iyaan la siinin, dadkay laynaysaa, dimuqraadiyadday ka baydhay. Iyo qodobka labaad oo ah soo dhoweynta buugga, oo martida markay timaaddo warqad buug ay feermeeyanaa jirta. Labadaas seexay. Kumana dhici kara Aadan Madoobe inuu saxiixo nin nin ha guursado, mana shaqaynayo saxiixiisii ilaa ay baarlamaankaasi ay gacan u taagaan ama cod ay geliyaan. Wax la og yahay oo sharci waayo. Marka saa awgeed Cali Xaraare macnihii Xataa shaksiyadaada haddii ma arkaysa aad gefi lahayd ama shaksi Aadan Madoobe aa ku gefi lahayd, no problem. Laakiin qowmiyaddan maba soo dirsadaan dadaan aqoon lahayn oo annagu ma arkaysa ma fataatiir baan nahay? Maxamed Mursal fataatiir miya? Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari qaamuuska Soomaaliyeed ma ahan miya? Dastuurka hadda Soomaaliya ay ku dhaqmayso ninka wax ka qoray ama 30-ka milyan lagu bixiyey ninka mas-uulka ka ah maahan? Ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre wasiir ahaa oo maantay macnihii qodobkii qaldama tala loogu noqdo, af Soomaaliga mayga iyo maxaagana loogu tago. Aqoon maba dad aqoon-yahana uma soo dirsadaan miya? Degmada Buurhakaba markay tartankii la gelaayey sanadkii hore soonka ka adkaatay Puntland, ka adkaatay Dhuusamareeb, dhuusada ku cish, ka adkaatay Muqdisho, soo ma ahayn markii dambe in Dubbe iyo ay soo istaagaan ay dhahaan hadda meesha Jawaariya tartamaya? Waay Xaaji Cumar Sheegow, guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ahna guddoonkii baarlamaanka dowladdii daakhiliga ahayd oo laba jeer guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday 1956-kii dowladdii daakhiliga ahayd oo booska madaxweynaha Soomaaliyana taagnaa, ahaana guddoomiyihii baarlamaanka, Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaaraha, ninka reer Nimcaale la shaqaynayay, aqoon ma lahayn miya? Ustaad Cusmaan ninka aqoontiisa inta aad ka yaabteen aad disheen Sooman UN-ka federalismka markuu u doodayay 1940 53-dii aad ku disheen leego, aqoon male intaas oo dhan. 77-da hadda macnihii ku jirta baarlamaanka Soomaaliya kulli waa null and void, wax matarayaal aan waxba qorin, sumun bugmun cumyun waayo. Dadkan jaamacadaha ka baxay, dhallinyaradan macnihii burqanaaya, waxba ma yaqaanaan. Wasiirka gaashaandhigga academic Turki inuu yahay gaashaanla sare ku qaatay, taliya ku-xigeenkii nisan noqday, wax ma yaqaano, eberkiis waayo. Laakiin adinkaa aqoon leh bes. Aqoontiinana waxaa weeye naasaha in la durto, xabadka la bannaysto, qur-aanka argagixisa loogu yeero qofka fasiraaya, sidoo kalena wixii masaakiinta la idinkugu soo dhiibo inaad dhacdaan. Oo maantay Maraykanka midda ka taagan hal nin oo maya aanu ku jirin, 600 tiradiina ay marayso, Soomaalidii aa wasaqayseen. Marka aqoonta aa wadataan waa taasi sooman, in xaaraan la quuto, in guryo macnihii si qaldan fiisooyin in la gato, waxaas idinku horumarkiina waa sidaas, aqoontiina waa taas, isdabamarayn, manipulation. Waa markii labaad haddii fiyuga uu kula galay America shiidaa ka jira Yurub oo dhan, hadda gaaskii waa la goostay. Cali Xaraarow, haddii YouTube-kaaga ama Facebookkaaga macnihii sintiyaal aad ka helaysay, macnihii aad ka raadinaysid, irsaaqadda Ilaahay ha kuu furo, laakiin meeshaasi irsaaqad kaama jirto. Inaad nagu soo hogatid ma ahan. Haddaa wax ka sheekaynaysid, dadkiina ka sheekee oo naasaha bannaystay oo xabadka cuslaystay. Hadda ma fahmaysaa? Waan daajay ku haaya maadi iyo diini labadaba aan macnihi waan daajay adduunka ku maraaya. Ani Cali Xaraarow taasi wax ka ani Warsangeli kuwa caayi maayo, because Warsangeli dad Jamaal oo kalea ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku jira dad fiicanaa ku jira, dad xunna weylayn, qabiil oo dhan ma caynaay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa macnihii luuqadda aad la timaadda studio waa stupidity, edab darro waayo. Waana markii labaad. Qofka mar wuu qaldami karaa, laakiin mar labaad nin weyn baa tahay, weriye caalamiyaad soo noqotay oo laanta af Soomaali maxaaga VOA da ka shaqaynaya. Waxaa idaacaddaasi lagaaga eriyena waxay ahayd in darooga aa ku iibinaysay, sida naloo sheegay, Maraykanka oo lagugu qabtay, waxaasaa lagaaga buriyey. Marka niyow iska qayil, daroogadaada howlahaaga wado, laakiin waxaan kuu sheegayaa yaa annagu qabiilkaaga iyo Daarood kulli macnihi ma caynayno. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hogashada Raxaweyn mar walba aa ku soo hoganaysid qowmiyaddaas oo dhan, Aadan Madoobe waa shaksi, hadduu qalad galana shaksiyaddiisa lagula xisaabtami kara adduun iyo aakhiro. Anaaba kuu caddayna hadda, xataa hadduu saxiixo ay noqoto baarlamaanka dhexdiisii, ya ma arkayse macnihii idinkuu idinkala mid yahay, balse sina u difaaci mayno. Nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, Islaamka ma ogola, bini aadanimo gaaladii madowgiiya xataa diiday, wax qayimkeenna maahan. Marka waxaan kuu sheegayaa Raxaweyn aqoon-yahan male. Midda kale, Cali Xaraarow, waxaa tiri afmaygu ma Netherland baa looga hadlaa? Ha, waa looga hadlaa. Haddaanba kuleeyahay jaaliyadda ugu xooggan ee dalka Netherland ka dhisan maygaa hoggaamiya, to be honest.
Marka haddii afka shisheeye oo wax weyn kula yahay adiga, ya oo macnihii kabaqaad shisheeye aad tahay, annaga afkeennaa nala weyn, af Soomaaligaa nala weyn, carruurteenna ku barbaarinaa, ku rabaynaa, guryehena looga hadlaa, dalalka martida aan ku nahayna marti edeble baan ku nahay, not inaan iyaga nahay haddaan baasaboor ka qaadan haddii kaleba. Marka saa awgeed qofka Soomaaliga ah waxaan aaminsannahay mayga iyo maxaaga inuu ku hadlo iyo af ajnabi, afka mayga ama maxaaga inuu ku hadlo ayaa kaga qiimo badan kan ajnabiga. Annaga saasaan aaminsannahay. Marka waddaniyadda meesha aa ka joogtidna way tusaysaa in af Soomaaliga uu kula liito, macnihii afka ajnabiga uu kula sarreeyo. Ani af Soomaaligaa ila weyn, to be honest. Qofka mas-uulka ahna isagoo xataa afka ajanabiga garanaya, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani, waxaa ila fiican ajanabiga markuu u tago ama ay u yimaadaan inuu afkiisa kula hadlo, ajanabiga loo turjumo. Ani saasaa ila fiican. Aniga gobonnimada saasay ii tilmaamaysaa. Meeshaan policya laga hadlaaya, laakiin lagama hadlaayo macnihii, ma arkayse, macnihii af. Marka dowladnimo loo noqdo, qof kasta afkiisuu ku hadli karaa. United Nationska markaad tagtid, Turkiga Erdogan af Turkiga ku hadlaa. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa Carabta af Carabigooda ay ku hadlaan, kuwa dabadhilifkana af Ingiriis ay ku hadlaan iyo af Faransiis. Marka luuqad, haddii luuqaddu la qiimaynayo, Soomaaligu waa ma iyo maxaa, dastuurkana ma iyo maxaa ah ku qoran. Ninkaana markuu mas-uul noqonayay, dastuur uu ku qoran yahay af Soomaali afka koobaad, ma iyo maxaa buu jagada ku qabtay. Saa awgeed haddii xafiis uu tago ama haddii loo yimaado, hadduu ma yahay, hadduu maxaa yahay, aniga waxaa ila saxan qofka ajanabiga markuu la hadlayo mas-uulka Soomaaliyeed inuu af Soomaali ku hadlo, ajanabiga loo fasiro, isagoo garanaya xataa luuqadaha ajanabiga. Ani saasaa ila saxan. Marka yaysan kula noqonin macnihii afka mayga ah ma af macnihii Netherland baa looga hadlaa. Waxaan u malaynayaa sheekadaasi waa sheeko soo dabagaabatay, waana war iska cunsuriyadeed, luga badan aan lahayn, luga badan ma lahan. Macnihii hadal maangal ahna ma ahan hadalkaasi. De Aadan Madoobe, de ma arkayse, ma afmay baa looga hadlaa Netherland? Waxaa kugu jira cunsuriyad iyo macnihii qabyari iyo hanyari, wixii ma arkayse macnihii waalidiintiina idinku soo akhriyeen xorriyaddii ka hor, taasaa idinku jirta. Laakiin waa la idinku shubay buu yidhi, waa la idinku shubay Siyaad Barre, annagaa idinka shubayna. Ma fahmaysaa? 60 sanaa la idinka aamusnaa, laakiin waxba runtaan idiin sheegaynaa. We tell the truth for you to you. Annagaa runta idiin sheegayna. Xataa mas-uul hadduusan ahayn, qofka markuu waddamadan yimaaday oo adiga markaad Maraykanka imaanaysay, qaxootiga aad noqonaysay, ma af Ingiriisaad daldalmaysay interviewga? Afkaaga intood meel fadhiisatid soo laguma turjumaynin? Goormee ka weynaatay afkaaga? Marka maxnii dhumidday ka mid tahay. Ha adinkoonan gaarin maba dhalana dhogoraysi ogaa. Maxnii shalay markaa imaanaysay afkaagaa ku hadlaysa Soomaaliga, waa laguu turjumay. Waay, maxaad iskala weynta hadda? Astaantii Soomaaliya qofka wata, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ah, in uu dhiggiisa markuu u yimaado afkiisa uu kula hadla, maxaa ku jaban? Af mayga soo af Soomaali maaha. Marka inahaasi dhalinyarada hadda jirtana waxaan rabnaa inaan ka dhisnaano. Macnihi wax lagu faana ma ahan. Yes, aqoon waaye, luuqadda inaad wax baratid way fiican tahay, laakiin afmay ma macnihi Netherland aa ku hadle? Ha lagu hadlaa, maxaa loogu hadli waaye? Soo af Soomaali ma ahan. Af Soomaali haddaadan ku hadlin, yaa matalaysa adiga? Mas-uulkii labaad ee dalka ama madaxweynihii dalka oo dhan baa tahay, maxaa rabtaa inaad ku hadashid? Laakiin af Itoobiyaanka waa jajabsanaysaan, afafka ajanabiga waa jajabsanaysaan, kiinina waa ka cararaysaan, waddaniyadna waa sheeganaysaan. Dadna waxaa rabtaa inaad wax u sheegtid ummaddii Soomaaliyeed, waddaniyadna inaad ku akhrisidaan rabtaa. Marka waxaan ku leenahay, Cali Xaraarow, waa markii labaad ee qowmiyadda Mayland aad u gafaysid iyo luuqaddeeda. Ani shaksiga Aadan Madooba kuguma haysto. Macni taasi waxay tahay waa la wada og yahay, iyo brobaganda Damujadiid ay doonaysay inay mooshin ku keento riddo, maadaama Aadan iyo Damujadiid ay ishayaan. It's clear, waan ognahay annaga.
Wuxuu soo seexayna qolka waan kula jirnay sirdoonkeenna, galkan soo dhoweynta ah iyo wuxuu seexay, ma arkayse, macnihi waan ognahay. Waxaan arkayay kuwo macnihii social media ku jira oo qaarkood, ma arkayse, culimo sheeganaya oo Hawiyi Daarood ah, waxay la taagan yihiin Aadan Madoobaa soo aqoonna way sheeganayaan, Aadan Madoobaa soo seexay. Ma saxiixi karaa? Waay horta marka ugu horreysa ani Aadan malaa'ig waay kuma dhahayo hadda, ma fahmaysa? Laakiin ma saxiixi karaa? Can he do that? Marka runta ha loo noqdo macnihii hadalka dowdardhaafka ah. Haddii muddo la idinka xishooday, annagu waanu jawaabi karnaa. Ilaa iyo haddana qabiil uma aanan jawaabin isagu, laakiin qabiil iyo qowmiyad dhanuu ku gafay waryahaasi. Next timena waxaan u malaynayaa in, ma arkayse, toos la isugu bixi doono haddii uu soo celiyo Cali Xaraare, dhibaato weyn inay ka dhalan doonto. Marka sidaa awgeed, ma arkayse, fariintaasi Cali Xaraare ninka la fadhiya xataa ma ahan, isaga weeye ninka macnihii yiri dad aqoon leh uma soo dirsadaan baarlamaanka Soomaaliya. Netherland ma afmay baa looga hadlaa? Netherland keliya loogama hadlee, adduunyada oo dhan baa looga hadlaa. Qofka mayga hadduu taga afkiisu ku hadla. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Magaalada Muqdisho, cisbitaalka xoogga federaalka Soomaaliyeed maantay madaxweynaha xaaskiisii ayaa loo xiray waddooyinka. Daraad waxaa lagu aasay cisbitaalkaasi ciidamo badan oo dowladdu ay qarisay oo lagu laayay aaggaas iyo Soomane ee gobolka Hiiraan. Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirka haweenka ah iyo Sacdiye Xaaji Samatar oo iyaduna Carab Saalax Puntland ka soo jeeda, hooyadeedana ay Majeerteen tahay, oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ku qoran, iyo tiimkaasi ayaa maanta igu sawir ku samaynaya meesha. Dhaawacyo cusub ayaa la keenay cisbitaalka xoogga federaalka Soomaaliyeed oo ku yaalla aagga Tarabuunka. Dhaawacyadaasi sida runta ah way badnaayeen. Marka maxay keeneen? Maxay la yimaadeen meesha? Macnihii cunnadii shaqaalihii madaxtooyada iyo ilaaladii laga gooyey oo saliiddii iyo waan idiin sheegnay, maadaama iyada lagu wareejiyey, waxay keentay marka qamadigii madaxtooyada lagu karinayay qayba ka mid ah iyo digirtii madaxtooyada lagu karinayey iyo kartoomo saliid ay keentay. Imaaraadkana way ku shaabadeeyeen saliidda. Waa kanaa sawirada, kolley inaa haysaan u malayn maayo, aniga sirdoonka ayaa annagaa soo duubnay. Loorarkaas aad u jeedaan igu sawirtaa la sameeyey. Waxaa laga yaabaa idaacadaha inaad ka aragtaan wax kale laydinkaga dhigo. Waxaa weeye waa qamadi ama sarreen iyo digir waaye iyo saliid, kartoomadii xataa si koobi a loogu dhejiyey, ma arkayse, macnihii Imaaraadka kartoomadiisi, baakadiisi. Marka saliiddan iyo qamadigan iyo digirtan loorarkan ku jira waa raashiinkii madaxtooyada ilaaladeeda laga gooyey oo madaxweynaha xaaskiisi ay doonayso, maadaama waxba aan jirin, inay igu sawir ku samayso. Ciidamada waxaan loo keenay waa la qariyey, haddana idaacadaha waa laga qariyey dhimashadooda iyo dhaawacyadooda. Maantay markay meesha tagaayeen dadkii cisbitaalka xoog ku jiray ee dhibaatada rasmiga ay haysay, qolalkaa lagu xareeyey, waa la qariyey si idaacadda aanu u qaban diiftooda. Dadkii baahida lagu dilay, ciidamadii dhaawacmay ee hore oo hadda bogsoonaya ama bogsoonaya ee ma arkayse, macnihii maanta qadala-aanaa la dhigay, iyagaa meel walba loo jujuubay. Weliba muuqaalaan ka haynaa annaga haddaanna SMC, waxna celiyaa ma jiro. Waa kaa waayo, taasi waa taas. Xalay Xawaadley dagaal ayaa ka dhacay. Xawaadley waxay ku taallaa Qalimow iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, adiga dhankaa Balcad markaa ka tagtid, Jawar iyo waxay u dhexaysaa Balcad. Xawaadley webigaa mara, galbeedka waxaa ka degan dhiman la yidhaahdo Jareer Weyne, barigana waxaa ka degan Galmaax oo Abgaala.
Shabaab baa deganaa. Nimankii Cadalla joogay oo Aadan Yabaal dagaalka inay ku qaadaan loogu talagalay ayaa carooday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhaheen Mahad Salaad meeshaasi ka beddel. Waxay doonayeen in ay saldhig ka dhigtaan Jawhar, iyagoo soo gadooday oo soo baxay. Markay soo socdaan marka dagaalka adiga labadii habeennimii meelahaas adiga wakhti ku aadan, wuxuu dagaal ku qabsaday Xawaadley, kadibna wayba furteen. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo ka soo gadooday Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii Cadalle ka soo tegey. Bartaasi hadda inay joogaan waan ogaa, laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ciidamadaasi yaa jaajuusay inay soo goostaan? Taliyaha sirdoonka Mahad Salaad baa jaajuusay iyo tiimkiisii. Magaalada Muqdisho shir ayaa loo fadhiyaa hadda ee saraakiisha, waxaan dhihi lahaa wasiirka gaashaandhigga iyo tiim oo dhahaya Mayland ayaan Shabaab ka xoraynaynaa. Telefoon baa lagu wada hadlay Damujidiid iyo Xasan Sheekhna qadkaa la soo geliyay. Hadda maanta waxaa lagu yidhi, hub maa rabtaan iyo rasaas aad gobolkaasi ku xoraysaan? Haa, Lafta Gareen keena. Annagu waxaan ognahay gobolkaasi in xorayntiisii Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay, isla markaasna dagaalka uu isagu hogaaminayo. Marka haddii saamigii hubeed ee Mayland ay lahayd idinka la idin dhiibaayo, Lafta Gareen conformkana siiyo. Lafta Gareenna qadka waa la soo gelin la'yahay. Sideed ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay, waxaana istaraatiijiyadda aan ku sheegnay markaan akhrinaynay dagaallada hadda socda in dagaalkii Shabaab inuu macnihii ku shaqaysto heshiiskii Masar iyo isaga iyo Shabaab markuu fashilmay Etoobiya in Bakool laga geliyo. Markaasi kadib istaraatiijiyaddii uu beddelay, derbiga markuu soo taabtay Etoobiya, waa tii uu tegey sirdoonka Etoobiya la geeyey. Hadallada lagu soo yidhi waxaa ka mid ahaa, saaxiib, dagaalada adaa wada Etoobiya, Shabaab adaa wada, ma waduu yidhi, haddaadan wadin waxna tusi. Marka markuu soo noqday naa maa baa markuu leeyahay Shabaab ha lala diriro, isdhaqid uu isdhaqaayo waayo. Laakiin ujeeddada ugu dambaysaa waxaa weeye in Shabaabka marka ugu dambaysa heshiisaan la galna la yidhaahdo, askarta rasmiga ay leeyihin waa Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu galgalanayaa waay. Wasiirkiisii ganacsiga war buu soo saaray maanta, uu leeyahay ninkii ganacsato Soomaaliyeed ah ama muwaadin Soomaaliyeed hal sinti siiya Al-Shabaab, hantidiisaan la wareegaynaa, beerihiisii iyo guryihiisii. Damujudiid saasay soo saareen. Ganacsatadana si qarsoodiya ayay habeen dhexdaasa Villa Soomaaliya iyo Hotel Decale oo ku yaalla airportka Aadan Cadde International Airport Muqdisho ay ula shireen, ay dhaheen lacagtii baadda aad siin jirteen Daacish account aan samaysanayna noogu soo rida. Marka sidaasi awgeed Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi Shabaab ciddii ay u yeedho oo la hadla ama aadda, waxaa weeye annagu waa dilaynaa camal, hantidana waa kala wareegaynaa camal. Shabaabkana maktabkiisa wuxuu ku yaallaa Suuqbacaad. Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeertiisaa hogaaminaya. Marka sow meesha kama dhigna, maadaama dhaqaale laga waayo adduunka, meel walba ay ka soo xirxirantay, wax dukumenti aanan haynin, sow ma doonayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisii in ummadda Soomaaliyeed ay dhaqaale ka samaystaan, kuwa ay rabaanna ay laayaan, dhiiggooda ay bannaysanayaan? Mar haddii la yidhi ninkii Shabaab ay u yeedhaan lacag baada keen ay dhahaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta isbaara haddii lagu dhigto, isbaarada macnihii lagu dhaho waa lagu baarayaa, ma diidi kartaa? Haddii qori lagugu hayo, haddaad diidid waa lagu dilayaa, waa qasban tahay. Shabaab marka isbaaray dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka macnihii u sheegayaa qoriga la idinku haayo mana idin difaacayno, ma arkayse, waxna ma sii, haddaad siisidna hantidaadaan la wareegaa. Marka midna wuxuu la baxayaa shaarkaaga, midna surwaalkaaga. Shacabka Soomaaliyeed ayaa loo tashaday, dhiiggoodaa la bannaysanaya. Waad u jeedaan, because dhaqaalo kale ma hayaan. Hadday rabaan inay guryo sameeyaan, boosas boobaan, macnihii Shabaab uu ahaa qofka ay ku shaaba sidii waay aan sheegaynay. Hiiraan maanta Murusadaa ka degay ciidamadooda, iyagoo dhahaya waxaan caawinaynaa Xawaadle. Waay Cayr baa wuxuu yidhi annagana waan caawinaynaa.
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dagaalka markii hore waxaa la yidhi Galmudug hubaa loo raray, Ceelbuuraa la xoreynaya. Maxaa gobollada dhexe looga dagaalami waayey oo Hiiraan la isugu imaanaya? Soomaalida inay fahamto waayo laba ujeeddo waayo. Kow, dhul ballaarsi waa uu jiraa, ma isku diidannahay? Iskuma diidanin. Tan labaad, ilan Cayr iyo Xawaadle, Matabaangaroore iyo Maxaasi way isku hayeen waayo. Midda labaad, dagaalkii furimaha badnaa ee Shabaab ku furnaa ayaa la rabaa in hal meel lagu soo koobo si Shabaab fursad badan loo siiyo, dhaqdhaqaaq badan loo siiyo. Shabaabkii macnihii gobollada dhexe lagula dagaalami lahaa, Ceelbuur xabadda kaga furnayd, Odawaa waa la soo celiyey. Shabaabkii ma arkaysa macnihii Hirshabeelle, macnihii Hiiraan, meel walba xabadda kaga furnayd, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Hiiraan baa xoogga la isugu geeyey, taasoo ka dhigan Shabaabkii 80% Hiiraan laga saaray. Hadda macnihii in la yidhahdo Hiiraan uu dagaal ka socdaa, si hadhow marka Shabaab dhulkaas kale ay ugu neefsadaan Ceelbuur dhul dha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 . Warka ma ku dhacay? Istiraatiijiyaddu waa sidaas. Ugu dambayntii, annaga waxaan sheegnay nimankan dhururuq ma soo heli doonaan. Nimankan soo kala yaacay dukumiintina ma hayaan, maca Mahad Salaad, maca Xasan Sheekh Maxamuud, heshiis lacag ay ku soo qaataan haba yaraatee ma hayaan. Annaga saasaan sheegnay. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga abaaraha oo Cabdibuuba aad u taqaanaan, Ingiriiskuu tegey ayaan dhoweyd, lacaguu weydiistay, abaariyaan u soconaa buu yidhi. Markii shilin uu waayey, sidii Farmaajo uu u dhaleecayn jiray, ina Farmaajo, ina Farmaajo, sidii uu Ingiriiska ku bilaabay. Jariirad loo yaqaano The Guardian oo ku taalla UK ayuu waraysi siiyey. Aniga afka Ingiriiska waa la iga badiya, laakiin waxbaan ka taataabanaynaa insha Allah. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta nin tiisi gabay tu kale inuu ku gabo, sagaaraa af Carabi ku hadashay inaysan adduunka ka shaqaynaynin oo qoraalladeenna ay ka horreeyeen, macnihii waxba aanu ka soo helaynin saan u sheegnay. Hadda fiiri marka jariiraddan Ingiriiska laga leeyahay, The Guardian ayaa la jariiradaha waaweyn. Buubaa wuxuu leeyahay UK's lost leadership role hurts Somalia's fight against famine, says drought envoy. Ha, macnihii doorkii Ingiriiska hogaaminta yaa Soomaaliya ee macnihii la dagaalanka baahida Soomaaliya way dhaawacday. War qoraalku uu dheer yahay, waxaan soo koobi kara maan. Aniga xoogoo dhowr jumladoodan akrinaa, kadib muhiimaddaan fiirinaynaa. Waaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, the presidential envoy for Somalia's drought response, said Britain used to be second only to the US as a key player in international forums and advocacy, but has since slipped, saying that countries such as Somalia were being left without support to face the new climate reality. Wuxuu leeyahay Maraykanka marka laga reebo, dalka koowaad ee na caawin jira Ingiriis uu ahaa. Ingiriiskii wuu macnihi wuu naga sexday, annaga waa sibirixanay. Haye, in an interview with The Guardian, isagoo waraysi la yeeshay jariiraddan The Guardian, Cabdiraxmaan said it was deeply frustrating, wareer aad u weynay ahayd, sagaaradiyaa wareertay xataa, that the international community was ignoring, in beesha caalamka ay inkiraysay, impending famine and failing to meet the long standing pledge of letting poorer nations access 7 78 7.5 billion climate fund to mitigate the crisis. Wuxuu yidhi dhibaato aad u weyn waayuu yidhi in dalabaadkeenna la iska inkara. Muxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxba ma qarsanaya. Wuxuu leeyahay we are living with the deadly consequences of climate change in Somalia. Tabcaan waa dhammaanaynaa annaga. Waayahay, he said, wuxuu yidhi millions of children, malaayiin caruura, are malnutrition, ayaa jaa Macnihii nafaqa dara soo wajahday malaayiin caruuroo Soomaaliyeed. Many will die, qaar way dhiman doonaan. And we don't have any penny, dhururuqna ma hayno, taanana ma hayno, of that climate fund, oo baahidaasi aan kaga hortagno. Taana ma hayno taana. Waayahay, konteynaradii iyuu wax u sheegay, waxaasay ahayn iyuu dhahay. Wuxuu leeyahay, currently in Europe to drum up support for Somali's crisis, the special envoy said it had been a dispiriting round of meetings with government officials. No one is interested in the climate, in food security. It's all Ukraine, Ukraine, Ukraine. It gets all the political attention. Waa la kulmaa yidhi, macnihii adduunyadii Ingiriiska ay ku jirto saaxiibkeenna. Marka la kulmo keenna waxba lagama soo qaadayo yidhi. Dadkii oo dhan waxay diiradda saarayeen Ukraine ha la caawiyo, Ukraine ha la caawiyo, Ukraine ha la caawiyo lalaleeyahay yidhi. Annaga halka warkeenna wax ka soo qaadaya mala, waaba ka dhab beni mayno. Everyone has been saying, qof walba wuxuuna leeyahay, when you have famine declared, you will have attention. He said we are facing more than the scale of 2011. Macnihii simantii 2011-ka abaartiina haleeshay ka daran haddayna haleeshay, waxna fiirinayna male, waa baabanay, waa go'nay, sagaaraha af carabi daashay. Waayahay, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay isagoo jariiradada Gaadhiya waraysiinaya, culayska annaguna saaraya, but in 2011 half the people died before famine was declared. Laakiin koob iyo tan hadda aad dhimashada badan uu yidhi, tii markaas taas waxbaa siiseen markay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo dadkaas ay joogeen, annaga laakiin waxbana la siin maaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur insisted his country was worth more support. Wuxuu ku adkaystay dalkeyga in la taageero way tahay. We are more than famine. Annaga baahi waa dhaafnu yidhi, markaan waan go'aynaa, baahi waa dhaafnay, xaalkeena baahi wuu dhaafay. Hee, xagguu maraya? We are more than famine in Somalia. Baahi waa dhaafnay. We are coming out of long conflict and have had successful peaceful election. We are building our institutions. We are building our national army. We are pushing back the Islamist insurgents, Al Shabaab. But at the same time, we have this drought. Annaga wuxuu yidhi system institution macnihii dawli ah, Shabaabaan la diriraynaa, howlo badanaan qabanay, dowladnimadaan dhisaynaa, laakiin haddana baahiyaan qabnaa, waxna taageerayo male. In the 2017 drought, Farmaajaa soo gelaya marka abaartii 2017-ka, the UK and its leadership was vital. UK aad bay macnihii waxtarkooda, macnihii caawinta abaarta markaas way ficnayd. Its advocacy and energy was great. Kaalmadooda aaday u ficnayd iyo doodda ay noo doodaayeen. 2017-ka yaa joogay? Isweydii ina Farmaajo. And it encouraged people like me, dadka aniga oo kalena kulaha 2017-ka, dadka aniga oo kalea UK iyo macnihii way dhiiri gelinayeen to match that commitment. Macnihii sida hadda macnihii aniga aan u shaqaynayo, dadkii markaa booskayga taagnaa aad bay u caawinayeen in shaqada si fiican ay u gutaan, macnihii jeebkay wax ugu ridaayeen camal. But that's all gone. Laakiin hadda wixii oo dhan ma jiraan, anaa joogo, waxba laysiin maayo. Wareedha Ingiriiska maa qaada, raalli ahaada. Hadda ma fahmaysaa meeshan mashaqaa ka dhacday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur said, Cabdishakuur wuxuu yihi, access to climate crisis funds would enable Somalia to bring in technology and in infrastructure to support and build farming, haye, and fisheries. Meeshaan yaabaa ka jira, raalli ahaada. Adiga warka wuu dheer yahay. Wuxuu yidhi Somalians are resilient people. They cope with all the pressures of insecurity and drought. Soomaali dad aamusan way kulaa, mar walba waxay koobiyeynayaan macnihii amni darada, waxaasay ka sheekaynayaan. Cabdiraxmaan dadkiisuu eedaynaya. And the world can learn from them how to be resilient in the face of such pressure, he said. Annaga baahiyaan la aamusanna.
There is a stronger sense of community and clan. Haye, the remittance, xawaaladaha, from the Somalian diaspora, ee jaali macnihii qurba joogta dibadda, going into the country are holding people up, haye, families together. £2. Wuxuu yidhi xawaaladaha iyo, ma arkaysa, qurba joogta hadda waxay bilaabay inay isu yimaadaan, laba laba pound inay ururiyaan, aniga la ii dhiibo £2. Kadibna lacagta intaas ay noqoto a year is sent home, kadibna loo dira dalkii, more than any aid or donation. Kaalmadii Ingiriiska loo baahna maba loo baahnaya. Marka annagaa is caawinayn, laba laba pound ururinayn, Ingiriiska eedayna. But he said support from countries such as the UK was essential. Laakiin kaalmadii Ingiriiska uu dhiibayo way fiicnayd haddii la heli lahaa. Odayga hataa interviewgiisii ramshackle mumbo jumbo waaye. Waayahay, muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? If we had not had Ukraine, haddii Ukraine aan jiri lahayn dhibka hadda ka jira, COVID and the locust invasion, macnihii duulaamada hadda macnihi Ukraine lagu haayo iyo COVID iyo waxaan haddaan jiri lahayn, then the effect might be less. Macni dhibkuu yaraan laha oo nala kaalmayn lahaa camal. Ukraine uu habaaraya, shalayna Mikaa'il iyo roobkuu habaaraya, ilaahu roob ha keeni, ilaahu roob uu lahaa. Hadda marka Ukraine uu habaaraya, Ingiriiska wuxuu noo taageeri layahay, Ukraine uu taageeraya uu leeyahay. But the drought is caused by climate change. Laakiin abaarta waxaa sabay warshadaha reer galbeedka, qaaca ay sii daayaanaa sababtay, beesana na siin maayaan. We have had four failed rainy season is now. Afar maraa roob uuna gabay. Waayahay, wuxuu leeyahay the cycle of drought used to be every 10 years, ha, and now it's 4 years, and soon it will be 2 years. Abaarta awal 10 sanay naga maqnaan jirta, hadda laakiin 4 sanayno, hadda laba laba sano kadib way nala joogta. Waayahay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi that's not caused by Somalia, that's caused by the climate crisis. Abaarta Soomaaliya ma samaynin, Soomaaliya shaqo kuma le, warshadihiinaana yeelay, beesa na siiya. Waa isbaaro qasab caadiya, na siiya lacag. Ha, qarshoolanimo waay tan, beesa na siiya, idinka abaarta noo sababay Ingiriisow. Saas waay hadalka. Waaya, there can be no more hiding and no more denying. Waxba lama qarin karo yidhi. Markaan annaga waa baahannahay. Global heating is supercharging extreme weather, hay, at astonishing speed. Cimiladii way karkarayaan uu yidhi. Ha, xawaaro saray ku socdaan, and it's visible in Switzerland and beyond. Xataa waxaa Swiiska laga arki karaa. Switzerland maa ka soo tuugsan rabtaa? Waaya, Guardian analysis recently revealed how human caused climate. But Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Ukraine, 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 Ukraine wax la xasiina, ha, idinkaana taageeri jiray. War meeshaasi jab ma ka dhacay mise waxbaa dhiman? Ma ku dhiinoo dadkan lacag ma soo helayaan? Fiqi intuu yimaado Geneva, fiiriya, sirdoonka SMC annagaa warqad qornay, Genevaan u dirnay. Tuugo waayaan nahay kuwaa dadkay ku dilayaan, maraakiibtiina way ku qabsanayaan, burcadbadeed iyagaa asaas. Haddaa iska siisaan la siin maayo, haddaa wax siinaysaan dowlad kama jirtee, terror government waaye Damujadiid. Fadlan maamul goboleedyada siiya, sida Maryland, sida Galmudug, Qoorqoor u geeya lacagta, Puntland Siciidani u dhiiba. Macnihi dadka meesha ka taliya, dadka jooga, macnihi kula xisaabtama. Af Carabiga ku hadlay sagaaro, macnihi tabcaan uu yidhi, baradhaa la siiyey habeenkii iyo kalluun jab, wuu casheeyey, meelaha la socodsiiyey, beese kuma haynaa la yidhi. Marka nimankaa wax ma helaayaan aan ku dhahay. Xasanna si u wareegayo wuu daalay, beese ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Qadartii loo tegay waa laga waayay. Marka maxaa kuu dhiman, walaalayaal? Ammaanaa la ii dhiibay. Gabadh baa waxay igu tiri, ma arkayse, macnihii codkayga sii daa, laakiin codkeedu waa uu dheer yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan, ma arkayse, macnihii wax yar aan sii daayo gabadhaasi.
Daqiiqad iyo labaan usii daynaa, ma dhammaystiri karo inaa ila dhegaysataan. Waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah. Marka meeshaan jab ma ka dhacay mise waxbaa dhiman? Aniga waa kuu sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, beesada waa ka hor joogsan karnaa. Annaga 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud markii dowladdii la dhisay lixda gobol uu damcay in ma arkayse Brussel beesa uu ka qaato, ayaan intaan ku mudaharaadnay aan lacagta ka hor istaagnay. Dadku ku laynaya ayaan dhahnay, because gacantiis keliya NGO ga sida loo qoro ma taqaana. Annagana waa annaga xaaraanta inaan qaadan ma ahane, lacagaa weyna ag yaal yaallaan. Laakiin lacag haddaad tidhaahdid masaakiin ayaan wax u ururinayaa, adduunyada ay wax kugu soo siiso, jeebkaaga agashatid, xaaraan ma ahan miya? Dadka xaaraan ma u malayaan mogta. Soomaalideen guryahay ka dhistaan, way ka taajiraan. Farsamooyinkaasi waan naqaanaa, waana u joognaa xarumahooda, laakiin qabrigeenaan isaga ilaalinaa, because na waa taadiyaa lagu xisaabinaa. Wax masaakiin lagugu soo dhiibo haddaa cunta ka war. Marka NGO-yadii Xasan ay ku shaqaysan jireen sida wax loo qoro kulli waa naqaanaa mogta, inkastoo jaahil aan nahay, laakiin ma u maleeyaan inaan waxaasi garanayno. Waa kaga actifsannahay, laakiin weligeen intaan macnihii baxnay been aan u sheegnay dad Jeneefa iyo xarumaha aan dhahnay, war intaas caruuraa meesha ku haynaa, koolistayaalaan ururinay, dad baahanaan caawinay, macnihi intaasi inta hanaloo jeebka ma samayn karno, xaaraam waayo. Marka Soomaalida intaas inay fahamtaa la rabaa. Macnihi waxaan NGO-yada la leeyahay oo macnihii dadkan macnihi hebel NGO haystaa laga daba cararaayo, ya xaaraanay u badan tahay, because qofkan hadduu u bato mushaarkiisii 4000, 5000 kama badanayo hadduu shaqaale yahay, soo ma? Ama 7000 dhe. Laakiin daarahan muddo bil ah ama 2 sano sanad lagu dhisanayo lacag dhidida ma ahan, mushaarkiisi ma ahan. Marka lagu dhufto qofka 6000 ama 5000 bishii hadduu ku shaqaynayo, biil uu u baahan yahay, nolol uu u baahan yahay, tikid uu u baahan yahay, imisuu ka dhigi karaa 2 sano? Daarahan la dhisaayo xaaraan bay u badan yihin, Ilaahay marka laga cabsado. Marka waxaan ay samayna marka waa samayn karnaa, laakiin annaga qoraalaan geynay, waxaan ku dhahnay dadkan tuugo waay. Haddaa rabtiin dad in la laayo, beesa siiya. Haddaa rabtiin dadka in la bamgareeyo, beesa siiya. Haddaa rabtiin maraakiibta in ma arkayse maraakiibta la afduubto, beesa siiya. Waa kaanayaal aad koriseen, hadhowdiina idin qaniinaya, annagana qaniinaya. Saasaan dha aniga ma gambanayo. Nafta hal maray baxaysaa. Ilaahay wuxuu ii qorana macnihi waan marayaa, laakiin runtaan sheegaynaa. Ilaahay run baa lagu caabudaa, been laguma caabudo. Walaashay, soo dhow.
2 daqiiqa hadda. Asalaamu Allahi calaykum, habar yaro teena dhabarku. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba iyo macalinka lugayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariista Rabbi korkiina ha ahaato, Rabbina hayna mideeyo. Waxaan halkan kula wadaagi lahaa fikirkayga shacabka Soomaaliyeed oo aniguna aan ka mid ahay. Waxaa inagu yacnaha waxaa inagu dhacay ganaax min Allahi ah, lianna waxa weeyaan magaalo kastoo aynu degno iyo waddankeeni oo dhan baynu waxaynu ku wada shaacinay ama ku wada yacnaha wada galnay dunuub Ilaahay ka cadhaysiisay. Marka hore waxaan ugu baaqi lahaa shacabkayga oo aniguna aan kamid ahay dhammaanteen inaynu horta iswada cafino, inteena bedda qabta bal hadda inaynu iswada cafino oo aynu Ilaahay u wada noqono, kabacdina arrinkan inagu dhacay aynu ka midowno oo hal meel uga soo jeesano, lianna wiilasheena inagu aynu dhalnay ee Ilaahay inagu imtixaamay waxa weeyaan cadow baad cadow, iyaguna waa cadow, cadowna dabaduu ka wadaa oo hubka iyo wax walbo laynagu dilayaba yacnaha iyagaa soo siinaya, dhabarkooday ku dhumanayaan, markaas iyaga inoo soo dirayaan. So marka waxaan cadowga ah ee aynu dilaynana waa kuweeni, waxaan kuwan kale lagumaadaya inaga shacabka ahna waa Soomaalidii. Labada dhinac waxaa ku dhimanaysa Soomaali, yacnaa mid xaq ku dagaalamaya, mid xaq darro ku dagaalamaya oo cadow soo dirsaday. Marka waynu wada imtixaaman nahay. Marka inaynu marka hore wada ducaysano oo iswada cafino. Magaalo kasta dhiig baa lagu galay, magaalo kastana dulmi baa lagu galay, oo qofba qofku ka xoog weyn yahay baa dulmi lagu sameeyey, mid qalin dulmi ku sameeyay, mid qori dulmi ku sameeya iyo mid xoog kale dulmi ku sameeyaba. Waynu iswada dulmina. Marka muhiimaddu waxay tahay ahli aynu u wada laabana Ilaahay marka hore oo aynu iswada cafino marka labaad, marka saddexaadna cadowgan aynu hal meel uga soo wada jeesano. Muhiimadda haddeer muuqata waxay tahay, qof kastoo Soomaaliya u arkaya waxay tahay in la ina wada tirtiro baa la rabaa, wadanka lagu soo reebo in yar oo la adoonsado oo aan dhiig iyo damiirba lahayn. Marka inta intaasa dhicin, Arrinkan inaan qabiilka keliya lagu sii daynin baan ku talin lahaa, oo arrintan hal meel looga soo wada jeesto, lianna waxa weeye qabiilkan marka lasoo tirtiro xuduuddiisa, marka lasoo gudbo qabiilka ku-xigaa loo gudbaya, qabiilka ku-xigaa loo gudbaya, ilaa aynu wada dhammaano. Marka waxaan ku talin lahaa ahli arrinkan aynu hal meel uga soo wada jeesano, oo aynu wixii maal bixin kara maal bixiyo, wixii xoog bixin karaya xoog bixiyo, wixii hub bixin karaya hub bixiyo, wixii aan waxba kale qaban karin oo waayeelaho aan waxba qaban karinna ay duceeyaan, oo arrinkan aynu meel uga soo wada jeesano aan ku talin lahaa ahli Ilahay raxmaanku hayna bara.
Waayo, maamadaasi way mahadsan tahay. Ma arkaysa, fariinteedu way dheer tahay kolley, ma arkaysa, mar kalean dhammaystiri doonnaa. Marka walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo ekaynaynaa maanta, aan kusoo goyn doonnaa. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Ingiriiskii way eedeeyey. Hadda Yurub iyadiiaba gaaskii laga gooyey, hadda dhuumihiyaa la qarxiyey. Red October way bilaabatay. Waxaan rajaynayaa, bilooyin ka hor baan ka hadalnay, hawli waxay bilaaban doontaa October. Dunida saasaan sheegnay, sicir barar, shaqo la'aan, ilaan warshadahan hadda aan ka shaqayno oo ma arkayse macnihii wax soo saarka samaynaya energy bay ku shaqeeyaan. Ninkii Maraykanka ahaana wuxuu yidhi shidaalkayga gata, isagoo shan jibaaran oo kale. Haddii kii Ruushka uu go'ay, mana kaafin karo, mana la goyn karo. Marka Ingiriiska waad u jeedeen, ra-iisul wasaariyaa lagu dheganaa, wasiirkii maaliyadda ee casishay oo isbuucyo joogay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii sheeke ma soo heli, lacag ma soo helin. Marka insha Allah walaal baa wuxuu ileeyahay soo qabo, isagaan jecelahay, bal isagana inaan daqiiqad iyo labo aan soo qabto, waayo waktigayga waa ciriiri hadda. 1 minute ama 2 minute hadday ugu badato aan idin hor keenaa insha Allah. Walaalkay, teleefonkaaga ma arkayse qabo, ninka sabuuradda naga soo dalbadow. Ma arkayse, macnihii baaqaagana waa aragnay, marka waa kugu soo celinay insha Allah. Dadka haddii aad wax dheer tahay, 2 daqiiqo ra'yigaaga ku dar. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC waan salaamayaa iyo dhammaan martida sharafta leh ee dhegeysanaysa. Waxaan rabaa inaan lama kelmadood aan ku darsado arrimaha ergeyga abaaraha. Runtii horta ergey marka la yidhaahdo, dowladi ergey ma yeelan karto. Ergey waxaa yeelan kara urur si gaar loo abaabulay oo loogu talagalay inay howl gaar qabtaan ayaa ergey yeelan kara. Okay, adduunka markii loo doonanayo contribution loo doonanayo, waxay adduunku wuxuu ku dhaqmaa xeer buu ku dhaqmaa, ama international community ha noqdo ama dowlad gaar oo contribution loo raadsada ha noqdo. Waxaa la fiirinaa marka ugu horeysa wafdiga yimid ee doonaya in contribution la siiyo. Waxaa la fiirinayaa qiimeyn ah, macnaha guddiga ma yahay guddi oo isku dhaf ah oo maaragta kasoo jeeda qeybaha kala duwan ee institutionka. Waxaa kaloo la fiirinayaa haddii tribal based uu yahay. Markii la arko kadibna waxa waa international community-ga waxay leeyihiin waxaan qaban karno waan fiirinaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah jawaab naga suga. Kadibna international community-ga guddi gaaray leeyihiin oo isku imaanaya oo arrimahaas ka wada hadlaya. Guddigaas markii aan gaaro ayaa contributionka la fasaxayaa. Dadkaana nidaamka ay ku socdaan caalamka oo dhan iyo gudaha waa laga ogyahay inay yihiin kuwa qabiil isbahaystay oo koox ah oo islamarkaasna inay dhaqaala doon yihiin iyagoo magaca dowladeed maaragta adeeganaya. Waxbay isdaalin. Waad aragtay hadda warqadii SMC ay qortay ayaa ayagoo dhanba ka xoog badatay. Ma fahmaysaa? Anigu waxaan hayaa siro badan baan hayaa. Warqadda SMC mar alle markay soo dhigtay, warqaddii waxaa loo gudbiyey beesha caalamka joogta Xalane. Warqaddii waa laga dooday, kadibna Geneva ayaa warqad loo diray in arrintaas oo maaragta la revise gareeyo, warqaddan waxa ay sheegayso in la xaqiijiyo. Hadda arrinta waxay maraysaa xaqiijinta warqadda SMC ay dirtay, waxayna u badan tahay in Geneva xaggeeda ay negative ka timaado. Dowladda hadday rabto inay dadkeeda u gargaarto, waa in wasaarad maaragta wasaaradda gargaarka masiibooyinka waa in shaqadeeda loo madax baneeyo oo caalamkana ay kula macaamiloodaan dowladda Soomaaliya as wasaarad inay kula macaamiloodaan. Laakiin dad is aruursaday oo ku heshiiyey inay dhaqaalo boobaan caalamka xabadka keenamayaan.
Dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sharaftoodana way ceebeynayaan. Waxaan hadda ay ayaga hawsha ay wadaan, annaga waa kusoo korna, macnaha waa kusoo dhex korna hawshaan. Macnaha aniga 2007-dii ayaan bilaabay NGO iyo hay-ad inaan u shaqeeyo, ilaa heer international aan gaaray. Xeerarkao dhan waan aqaanaa. Qaabka ayaga ay ku socdaan magaca Soomaali ayay ku ceebeynayaan. Ma ahan qaab oo maarata well prepared ah oo macnaha si fiican loo diyaariyey ma ahan. Waxaan ugu baaqayaa sharafta Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin. Haddii abaaraha in wax laga qabto la doonaya, waa in loo maraa institution oo sharciyeysan oo maaragta la aamini karo oo dad isku dhaf ahana ka kooban.
Aad aad iyo aad buu mahadsan ninkaasi, waa nin wax badan og. Dhegaystahaasi waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Hinda ayaana soo wacday iyadana. Waxaan rabaa Hinda, maadaama laba jeer ayna soo wacday, inaan jaanis siino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, kadibna aan ismac salaamayno. Hinda, haddaad joogtid teleefonka qabo biidni Illaahi baari, adigana 2 daqiiqo ku darso. Hindoy, Labadaa daqiiqo ku darso.
Aadan. Waa idin salaamay adiga inta ku dhegaysanaysaba, walaalkayo. Warta sabdi wanaagsan insha Allah, Ilaahayna khayrkaana waafajiyo. Waxaan rabay wax yar inaan ku darsado. Waxaan rabay midda ugu horeysa, maanta waxaa saarnayd adoo waxaan kuu jeeday ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisii? Cali Xaraare.
Weriye Cali Xaraare, ha.
Cali Xaraare oo ka hadlaya arrimaha. Horta aniga waa dhegaystay hadaladiisa. Horta mid wuu yiri dad wax bartay maxay usoo dirsan waay wuu yiri, laakiin haddana wuxuu yiri dad badan oo waxaa jiro wax bartay wuu dhahay. Taasna xaqiiqda marka laga hadlo oo annaga waan ognahay, laakiin isaga laftigiisa waxaa hoos martay nimankan oo guddoomiye iyo marka la dooranayo dadaa keensaday. Runtii waxaa dooranayana waa dad meesha jooga, sooma lacagaa shaqaynaysay, waxaasaa meesha ay ku socotay. Hase yeesho aniga waa isweydiiyey ninka la dhahayo Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka, inuu tago Netherland oo ha tago, shaksi ahaan wuu u tagi karaa, laakiin haddana arrintii oo socoto iyo waxaan sheekadan khaniiska iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxa meelahan ka socdo, maxaa la dhihi jiray, inay meesha timaado, inuu shakigaa soo galo horta ma fiicnaba xaqiiqda markaan ka hadalno. Waa midda koowaad. Hase yeeshe waxa waaye arrintan waa ognahay dad badanaa ka dambeeyo oo marka hore baarlamaanka keenay, waa la soconaa, oo Norway laga dabada laga riixaayay, Netherland ku jirto, xataa Austria ku jirto. Waa ifaham soomaha walaalkay? Waa badan yihiin wadamada dabada ka riixaayo in wadankan Soomaaliya oo dad oo iska Ilaahay xaalkooda ogyahay in lagu beero, maxaa la dhihi jira, qoomaluud. Maanta qoomaluudna uma baahnin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda kale oo rab inaan ka hadlo, ninka la dhahayo ina Mako Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jooyo iyo dowladdan ayaga dhan wada tuugsanayo, madaxweynaha tuugsanayo.
Maya, laakiin Cali Xaraare ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi dad aan waxba qorinay soo dirsadaan. Marka jinsiga hadda lama keenin, horaa loo keenay.
Haddee idinka ma soo dirsan.
Cidda Cidda keentay Maraxweyn bay ahayd, soo ma ahayn?
Waa ogahay.
Ma arkayse dad maxaa ah?
May, waa la soconaa.
Midda kale, qofka diiday soo Maxamed Mursal ma ahayn?
Dabcan.
Soo aqoon kuma diidin?
Waa la xaqiiq anaa dhagahayga dhagahayga ku maqlay.
Laakiin kulligeen macnihii aqoon darro ma dad jaahiliina ma meesha noo jooga annaga markuu leeyahay sidaa. Midda kale, afka mayga ma Netherland af maya looga hadlaa markuu leeyahay Netherland, macnihii Cali Xaraare ma isagaa iska leh?
Ma jirto. Ma jirto. Ani Cadil Xaraare ma difaacayo, laakiin wixii aan maqlayo baan ka hadlay, soo ma?
Ha, laakiin afka mayga ma af may miyaa looga hadlaa markuu leeyahay?
Qof aan difaacayaaba iska yar.
Afka mayga iyo afka Netherland midkeebaa qofka Soomaaliga qiimo u leh?
Ma looga hadlaa Holland. May.
Af Soomaaliga iyo afka Haye, maxay marka taasi tusaysaa?
Af Soomaaliga qiimo u leh. Maxaa dhaca qofka Waa inuu af Soomaali ku hadlo. Meeshuu rabo luuqaduu yaqaano ku hadlaya meel alkasta oo taga adduunka.
Marka taasi maxay tusaysaa?
Haddee taas waxay tusaysaa xoogaa yasitaana ku jira haddii si loo fiiriyo xaqiiqda markaan ka hadlno.
Haye, ku soco marka. Haye.
Okay, maxaa kuu soo haray ninka la dhahayo, ii sheeg, Cabdishakuur ama dowladdan oo Xasan Sheekh oo maanta hogaaminayo waa dowlad wada tuugsanayso. Taariya maalintay tim tuugsiga ku jirto waa 5 bilood ayay tuugsanayaan. Dad ay wax siiyaanna weli ma arkin. Meel xero qaxooti ay tagaan ay dad raashin siiyaan ma dhicin weli. Waa ifaan sooma ama wax u qaybiyaan ma dhicin ilaa hadda. Aniga marka dowlad wada tuugsanayso oo wada faqri noo raadanayso, aniga kuwaas horta waxay agteeda ka yihiin aba iska yar. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku tashada. Qabiilka nimankan hubka la siinaayo oo maanta, maxaa la dhihi jiray, doodaayo oo maxaa la dhihi jiray, baabuurta habeen madow nalkii oo u daaran ordaysa, ilaa dagaalan ku jiraa, baabuurkii nalkina waa ii daarayaan, waxaa soconaya maahan taas istustus waay waraa u sheegta Aadano waxaasoo dhan.
Xagga fadhiiso.
Laakiin dadka waxaan la yaabanahay Soomaalida waxa dhugta iyo dhaayaha ka qaaday waa maxay? Maxaaraantiyaa ka badatay?
Ya.
Aad iyo aad.
Haddee annaga waxaan samayna ma naqaano, walaalo. Waxa waay waa sidaan ma soconayso. Waxaan dhihi lahaa Xasan iyo xulufadiisa Ilaahay inuu naga qabto. Dadka ha ducaystaano. Dad badan oo waxaa jira xalaal quudataa jira dunida, hal la ducaysto. Waa aragteen America maanta waxa ka socday, wadaado masaajid ka adimayay aadan ayaa lasoo qaabtaan ku yiri maanta. Waa ifa wariya war wax kastaa ku jira no soo cibaaro adduun ma.
Yaab waa yaab, waa la yaabay.
Haye, yaa maxaa la aaminaa? Ii sheeg waxaa la aamino. Heer waxaan taaganayay qof aa aamina maba aqaanaba aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley ma arkayse waan arki doonnaa, walaalayaal. Barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeri doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego cawada Twitter spaceka Ambassador Warsame iyo Muxsin sida dalabka uu yahay. Waxaa ma arkaysa marti ku noqon doona qabiir milatariga ah oo ka tirsan warbaahinta SMC saacadda markay tahay Geeska Afrika 9-ka fiidnimo. Kolley Facebooka macnihi ma imaanayo livekaasi, waxaa weeye Twitter spaceka Ambassador Warsame iyo Muxsin ayaa ma arkaysa SMC qabiir ka mid ah dhanka milatariga ah marti ku ah, wuxuuna falanqayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo arrimaha milatariga Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii ay dhiseen Nabad iyo Nolol, sida ciidamada loo gaadaayo, dagaalada socda, waxaasi ayuu ka faalloon doonaa. SMC waxay leedahay sirdoonno aad u tiro badan oo dal iyo dibadba ah, xarumaha milatariga iyo weliba xarumaha dawliga ah ee ku dhex jira xafiisyada madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, kan guddoonka baarlamanka, kulli. Marka inta badan laakiin wariyaasha way qarsoon yihiin, sirdoonnadana way qarsoon yihiin. Anigaa wejigayga aad aragtaan, shaqo badana dalka ka socota. Warbaahintaasi Facebooka aad ka aragtaan runtii ma sahlana. Inta badan qaraxii dhaca xataa horey ka sheegtaa cidda ka dambaysa, cidda soo abaabushay, meesha loo waday. Taas waxaa fududaynaya waa sirdoon, qalabna madaxtooyadu ugu xiran yahay, laakiin siduu ugu xiran yahay ma sheegayno. Sir badan ayay soo gudbiyaan. Marka kolley khubaro waxay leedahay ka faallooda milatariga dibadda, gudaha. Marka cawada Twitterkaasi qabiir aan u dirnay ayaa ma arkayse ka hadli doona. Marka waa idin salaamaynaa, insha Allah sabti wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiro firdowsa.